Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaalka Qaranka oo kaaladaas Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya daahfurtay barnaamij lagu xoojiyo xirfadda bulshooyinka barakacay, gaar ahaan kalluumeysatada. Daahfurka barnaamijkan waliba gobrow ku hayay guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaalka Qaranka, agaasimaha guud Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga iyo mas'uuliyiin kale. Marwo Safiya Xasan Maxamed oo daahfurtay kulanka ayaa sharaxday qorshaha lagu hirgeliyo xirfadda bulshooyinka barakacay, gaar ahaan kalluumeysatada, si kor loogu qaado shaqo abuurka dadka gudaha dalka ka barakacay iyo haan dalka reedanka nagadi.
Annagoo rabna marka dadkeega inaan shaqo u abuurno oo gacmahooda uga dhargaan khayraadka waddanka ku jira oo uga gacan baxaan in ay maaragtay gacan horsadaan, ayaa waxaan codsanay sidaan u sameynay wasaaradda shaqada shaqaalaha in shaqo la abuuro, sidaan u horseedayno mataqaana wasaaradaha kale ee waddanka in maaragtay hawshaan laisla kaashado oo ay tahay howl qaran oo Soomaaliya oo dhan u taalo, oo aan wacanay wasaaraddeena, maxaan ku dhahaa, registrationka, ayadana aan rabno dadkeyga inaan ogaano tirada u baahan in la kaalmeeyo. Ayaan waxaan u yeernay wasaaradeenii kalluumaysiga iyo khayraadka badda si dadkayga uga faa'iidaystaan khayraadka waddankeena ku jira.
Agaasimaha guud Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sharaxday qorshaha lagu horumariyo kalluumeysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka barakacay kalluumeysatada ah, si loo helo wax soo saar tayeysan oo adduunka laga iibgeeyo, ayaa sheegay in Wasaaradda Kalluumeysiga ka go'anta horumarinta xirfadleyda Soomaaliyeed si loo yareeyo shaqo yarida dalka ku jirta.
Dhibaatada ka taagan Badweynta Hindiya oo dhaqaalo badan nooga jiro inaan ka soo saarno ciladaha hortaagan, inaan xalino. Waxaan hubaa inaan xalinayno, waana xallin karnaa. Ilaahay idankiis waana xallinaynaa, sababtoo ah waxaan aqaanaa kalluumaysiga dalka wuxuu lahaa warshaduu lahaa, warshado wax dhoofiyuu lahaa. Haa, tuunada annagaa dhoofin jirnay, soo ma? Dadka hadda kalluumaysatada ah horta inaan gacan siino waayo oo qaboojiyaashii la diyaarino, doomo fiican la diyaarino, inaan la diyaarino waxyaalahay u baahan yihiin markay soo saaraan bannaanka, markay keenaan, xataa baabuurka u qaadaya qaboojiyaal inaan ku xirno, suuqiina inaan sameyno oo nadiifino.
Dadkan oo isku jira shacabka gudaha dalka ku barakacay, qaxooti ajnabi ah iyo haan dalka reedanka nagadi, iyaga kooban kalluumaysatada lahayna qalab dhammaystiran oo ay ku kalluumaysadayaan iyo hanuun baahan tali ku aawi barashada xirfadda kalluumaysiga iyo hadhawaay qorshooyin lagu horumariyo intii murug Soomaalidanga.
Hadda xirfadaheeda waa badan yihiin. Hadda waxaa leeyahay shidaala la soo saaraa. Shidaalka nus dollar ma ka badno, fuusliis $100 lagu qiyaasaa, laakiin aniga waxaan haystaa kiilada 30-ka dollar joogto xabadeeda ku jirto, lama ogo. Haddii la yidhaahdo shaqaa la abuuraa, waxaa la shaqo geli karaa 200,000, 300,000 oo qofood. Waddankaan abaaraha ka dhici jiray, dadkii la tababar ilaa hadda meeshii lagu tababar lasoo dejiyo, waqooyi laga keena, meel walba laga keena, meelihii Baraawi iyo Cadale ay degan yihiin.